Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sideed qodob oo aad u kooban oo qofka ka caawinaya inuu ku noolaado nolol farxad leh. Qodobka koowaad, waxaad isku daydaa inaad noqoto qofka koowaad ee raaligelinta bixiya. Raaligelintu waa shay aan wax lacag kusoo qorin, laakiin kuu sababaysa inaad dadka wada socotaan. Lambar 2, waxaad isku daydaa qof kasta inaad si xasiloonine ula noolaatid. Qofkaasi noocuu doonaba ha ahaado, hadduu qof xun yahay, adigu waxaad isku daydaa si wanaagsan xaggaaga inaad ula noolaatid. Lambar 3, waxaad u firfircoonaataa amaad noqotaa qof u furfuran inaad wax cusub baratid, dad cusub baratid, fikrad cusub baratid. Qodobka afraad, waxaad waqti la qaadataa dadka aad jeceshahay. Dadka aad jeceshahay noocay doonaan bay noqon karaan. Dadka aad jeceshahay waa dad kala duwan iskugu jira, iyagana waqti la qaado. Qodobka shanaad, baro sida werwarka iyo waxyaabaha lamidkaa aan nolosha loo maareeyo. Tusaale ahaan oo kale, werwer hadduu kugu dhaco oo stress iyo waxyaabaha lamidkii ay kugu yimaadaan, Ilaahay subxaana watacaala u noqo. Ogowna in aanad werwarkan wax badan ka qaban karin, laakiin inaad isdejisid oo aad naftaada iyo mataqaanaa xaaladdaada dejisid ayaad markaa wax kaga qaban kartaa. Lambar 6, waxaad barataa sida kelinimada loogu noolaado. Tusaale ahaan oo kale, inaad keli fadhiisatid, inaad keli mataqaanaa wax qabsatid, adigoo markaa aan dad kalena ku tiirsanayn, adigoo xataa mararka qaar mobilka iyo waxyaabaha lamidka distractionka kuu furaya iska ilaalinaya. Marka waxaa isku daydaa kelinimada sida loogu noolaado, noocay doonto ha ahaatee, qaabkaa inaad barataa waa muhiim. Qodobka toddobaad, dadka kale u wanaagsan oo si wanaagsan oo qurux badan runtii ula dhaqan. Qodobka u dambeeya, dadka wanaagsan ee kala duwan, dadka inaad baratid iyagana mostly isku day, dadkaasina ha ahaadaan dad manfac iyo wax badan kugu soo kordhinaya. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka asxaabta kale in la gaadhsiiyo. Mahadsantihiin.